Safiir la isla sawiro waxba macnaa ma keenayso, innagaa waxaynaga dhexeeya.
Saamileyda siyaasaddu in ay madmadow ka muujinahayaan ayagoo dana shakhsiyeed oo gaar ah ka raadinahaya. Waxaan leenahay Soomaaliya ma anfacayso dana shakhsiyeed oo gaari ma anfacayso.
Dad islaam ahaan nahay, wixii aan burbur soo mari karno iyo wixii aan dhibaato soo mari karno waa soo marnay.
Wax kastaba waa la diiday, waa laga fiican yahay.
Mas-uuliyiinta mucaaradka oo wiilasha iyo dabaabaadka guryaha u yaallo aagga hore ay ka dagaalamayna arko weyn annaga.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga arrinsadeen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha muhiimka kale ee dalka, waxayna soo dhoweeyeen gogosha uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ku aadan in gogol siyaasadeed ee fidsan tahay, taas oo ay kasoo qaybgalayaan saamilada siyaasadda dalka. Waxayna sidoo kale xubnaha mucaaradka dowladda ugu baaqeen in kulankaasi ay jiibaan oo ay ka qaybgalaan, waxa ay qabaan oo tabashana halkaasi ay ka jeediyaan. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo kulankani ka hadlay ayaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya waxay u soo jeediyeen in siyaasiyiinta Soomaaliyeed la isku wado si dalka loo samata bixiyo. Waxayna sidoo kale tilmaameen in muhiim ay tahay xilligan in gogol siyaasadeed uu fidiyo madaxweynaha Soomaaliya, waxayna ku ammaaneen doorka uu qaatay. Qaar ka mid ah odayaashan la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay soo dhoweeyeen gogasha uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya, waxayna xubnaha mucaaradka ay ka codsadeen in kulankani ay ka qayb galaan. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta.
Soo jeedinta maanta gogosha loo dhigay oo lagu muujinayo ama lagu taageerayo gogosha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh waa soo dhaweyneynaa, cod dheer iyo cod gaabanaana ku soo dhaweyneynaa haddii Ilaahay idmo. Saamileyda siyaasadda dalka kuwa u taliyey Soomaaliya meel kastay joogtana shirka madaxweynuhu uu ku baaqo gogoshiisa fidiyey sida ay u soo jeediyeen salaadiinta Soomaaliyeed si lamidaan usoo jeedihaynaa. Cid kastoo wax tirsanayso ama waddankan ka damqanayso ama mas-uuliyad damiir wadaninimo ay ku jirto wax kasoo qayb gasho gogosha.
Dowrkeennu waxaa weeye inaan ku baaqno shirkaas in laga qayb galo madaxweynuhu uu ku baaqay, ay kana qayb galaan dadka Soomaaliyeed oo hormuudka ah, ama siyaasad hormuud ha ku ahaadaano, ama dhaqaale ha ku ahaadaano, ama aqoon ha ku ahaadaano, ama sidooda kale sida annagoo kaleeto ama bulshadoo muxuu ahaa dhaqankoo kaleeto hormuud ha ku ahaadeen. Marka waxaan rabnaa shirkaas in la cayiliyo.
Waxaan leenahay gogosha madaxweynuhu fidiyey oo gobol Soomaaliyeed ah oo bulshada qiimo kasta qofba meel uga jirtay loogu baaqay, horta inaan madaxweynaha ummadda uga mahad celina ayay tahay ajendada koowaad. Waa naga mudan yahay, waa ka rabnay, waa oday Soomaaliyeed inuu ummadda ugu baaqo gogol oo fikirka ummadda la aruuriyo muhiim ayay noo tahay.
Waxaan soo dhoweynayaa baaqa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u dhigay madasha. Aadaan u soo dhoweynayaa 200%. Waa midii laga sugahayey. Hadduu ku baaqayna dadka uu u dhigay oy qusayso inuu ka soo qayb galo, oo hadduu Ilaahay kuu diidinay gogasha soo galaan, oo hadduu Ilaahay kuu diidinay wada ogol wax lagu yahay uu madaxweynaha ku baaqay ha ka soo qayb galaan, saasaan leeyahay.
Intaa ka bacdii, annagoo salaadiin Soomaaliyeeda ayaan u tagnay wiilasheenna walaalaheenna oo mucaaradka ah. Wax allaale wixii ay tala ka soo qabeen iyo waxay tabasho ka qabeenna waa noo sheegeen. Qofkuna hadduu mas-uul soo noqday ama uu hadda mas-uul uu xildhibaan yahay ama uu haddii Alla eedmo xil dalka kasoo qabtay ama uu dood ka qabo, haddii uu kuu yeero xormo wuxuu kugu leeyahay wax uu qabo inaad dhegeysato. Sidaas darteedna ballantaynu waxay ahayd gogosha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku baaqay inay yimaadiin, wixii ay ra'yi qabaan ka jeediyaan, haddii Alla idmo wixii ay tabasho qabaan meeshaas ku doodaan. Haddii Alla idmo waan u duceyneynaa inay ku heshiiyaan gogoshaas.
Baan annagoo ah odayaashii Soomaaliyeed waxaan si dheer iyo si dhow baan ku leenahay walaalihii gogosha loo fidiyey iyo waxgaradka Soomaaliyeedba inay ka soo qayb galaan shirkaas Soomaaliya loogu yegleelahayo horu socodka ee aan la noqon dib u socod oo aan la diidin, oo weliba aan dareemayno saamileyda siyaasaddu in ay madmadow ka muujinahayaan Ayagoo dana shakhsiyeed oo gaar ah ka raadinahaya. Waxaan leenahay Soomaaliya ma anfacayso dana shakhsiyeed oo gaari ma anfacayso. Soomaaliya ma anfacayso in la kala qoqobo.
Soomaali dhaqan bay lahayd, aan wadahadalla aan heshiina weeye. Raggii siyaasiyiinta ahaa, anuu kolley midiyahan la socdaa shalay lahaa, odaygu madaxweynuhu waxbuu isla dadbahayaa. Haddaad ka cabanayseen maanta wuxuu yidhi gogol baan dhigay ee nin walba fakarkuu qabo ha keeno, hana la wada hadlo, ajandaha wax ku yeelo, hadalka wax ku yeelo, shareholder noqo, safiir la isla sawiro waxba macnaa ma keenayso. Innagaa waxaynaga dhexeeya. Meeshan hadda maanta aan joogno ee quruxda badanna waxaanu ka soo bilownay ragganagii goobjooga waa Carta. Innagu haddaynu odayaal nahay, odayga Villa Soomaaliya marba jooga Soomaaliga ee Soomaalida usha u dhiibatay inaan usha ku taageerno oo wax inoo wada qabsoomaan oo tidcintaas inoo hirgasho oo aynu meeshaan doonayna gaadhno yaa lagama maarmaana.
Gabagabada kulankan waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ay ku xusan yihiin qodobo muhiim u ah xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay baaq cod dheer ah u dirayaan dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay kasoo qayb galaan gogashaas oo ay wixii talo iyo aragti ah keenaan miiska wadahadalka si xal waara looga gaaro arrimaha masiiriga ee dalka. Saddex, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay u mahad celinayaan ciidamada qaranka Soomaaliya iyo kuwa difaaca shacabka deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Qodobka afraad, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqayaan inay u soo baxaan isdiiwaangelinta doorashooyinka tooska ah si ay dhowaan u doortaan wakiilada iyo madaxdooda heer federaal, heer dowlad, heer dowlo ee degmo, gobol iyo qaran intaba, ee bilowga u ah sarreynta awoodda shacabka iyo sharciyada dowladnimada ee xoogeysanaya.
Maxamed Ruur, FF Somali TV, magaalada Muqdisho.